Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin oo warkama dambeysa kasoo saaray dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ansixiyey. Warkaas haddaba muxuu yahay? Faahfaahinteen ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Muqdisho oo lagu kala tegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo afjaray, Xabiibul Malaayiin iyo sidoo kale Jabhad Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas ayaan saaxiib yaal gorfeyn doona. Ay kusoo dhawaada War Haleel TV. Waxaan ka codsanaynaa inaad rukumataan oo aad subscribe saartaan, like gareysaan, aragtidiinana qaybta dambe ee commentiga aad ka dhiibataan. Mar kale wacana wanaagsan saaxiib yaal, aynu ku bilownayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad oo bareer ah kaga hadlay dastuurka sida xoogga uu ku ansixistay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aan loo dhammayn, islamarkaana sharci daro mucaaradka oo dhan iyo sidoo kale dowlad goboleeda ka jira dalka oo dhan marka laga reebo maamulka fadhiidka ee Hirshabeelle keliya ee aqoonsatay. Xabiibul Malaayiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad qoraal ah oo dheer uu soo saaray wuxuu faahfaahin uu kaga bixiyey dastuurka uu ansixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay, isagoo u iclaamiyey dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa lagu yidhi sida tan: dastuurka aan loo dhammayn ee la ansixiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, isaga naftiisa ayaa saxiixday. Ma aha Soomaaliya meel uu leeyahay ama qol uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusan isku qaldin gurigiisa iyo sidoo kale dowladnimada. Dowladnimadu waa wax loo dhan yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dowladda iyo dowlad goboleedyada ayay muhiim u tahay in loo dhan yahay. Qof keligiisna ma lahan, waana wax la iskaga daba imaanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynayo waa qaladaad dastuuri ah. Dhowr mar ayaan ugu dul qaadanay tallaabooyin qaldan oo uu sameeyey, tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin handadaad, sidoo kale inuu xildhibaano Soomaaliyeed uu jir dilay. Sidoo kale waxaan ugu dulqaadanay, ayuu yidhi, in labada gole ee baarlamaanka dalka la horgeeyey warqado been abuura oo dastuur lagu tilmaamay, iyagoo qaarkood kooramka uusan dhammayna lagu sheegay in la ansixiyey. Arrintaasi oo dhan ayuu ku tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin wax waxba kama jiraan, dowladnimadana meel uga dhacaya, islamarkaana ay tahay aragti hal qof oo keliya. Hal shakhsi wadankan iskama laha, talada dalka hal shakhsi ma laha, waa mid loo dhan yahay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariintiisa sidoo kale waxa uu raaciyey digniin kama dambeysa oo uu soo saaray. Warqadiisa ayaynu ku xusnay digniintiisii qeybta dambe, waxaana uu ku yidhi sida tan: haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo tallaabooyinka qaladaadka iyo gefka uu geysanayo, waxaa dhacaya qalalaase siyaasadeed, isaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda waxaa ka dhaco magaalada Muqdisho. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dad ka soo jeeda beeshiisa Daarood waxay u sheegeen inuu Muqdisho ku sugnaado, uusan ka tegin ilaa iyo 15-ka Mey. Dhaqaalaha ku baxaya iyo ciidanka ilaalinaya iyo sidoo kale iyo dababaadka hubka loo gadayo ayay beeshiisu ugu yaboohday. Sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo taageero Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha uu ku sugnaado Muqdisho, uusan ka tegin, islamarkaana ay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa badi u xiisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo danaynaya qabka iyo dowladnimada inuu dib u soo celiyo, waxayna ugu baaqeen in uu sameeyo wax kasta uu ku helayo talada dalka mar kale. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah jabhad siyaasadeed iyo nin aan kaftamin ayaa hubkiisii ugu badnaa aruursanaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gelgelanaysa, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran. Marka laga baxo bisha Ramadaanna waxaa suurtagal ah in madaxtooyada loogu daato Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidanka koofiye casta ee ilaalinaya. Ilaaladii abid ugu ballaarneed ayuu qortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, kuwaasi oo ah beeshiisa. Shariif Sheekh Axmed hadda wuxuu sameynayaa tallaabo kasta uu ku danaynayo in uu ku soo ceshto awoodiisa, isaga oo kasoo horjeedo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud oo sida gaarka u meel marsaday. War qoraala oo isna sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray ayuu ku yiri sida tan: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ansixiyey waa waxa uu jeebkiisa kala soo baxay, ma aha wax loo dhan yahay. Waa nidaam qalad ah, waana nidaam siyaasi ah oo laga galay dembi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa inuu ka digtoonaado qaladaadka uu sameynayo iyo gafka uu ka galayo ummadda Soomaaliyeed. Fariimaha digniinta ah iyo hanjabaadaha loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuwa iska soo dabadhacaya. Qalqal xoogan ayuuna muujinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ilaaladiisa badsaday, maadaama garbihiis ay ka baxeen dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta. Waxaana la sheegay beelaha ku-heybta ah ee Abgaal ee isaga jifadiisa ah ee u dhow ee inta badan beesha Waceysle kasoo jeeda oo goostay, qaarkoodna waxay u goosteen oo ay hadda staff iyo waardiya ay u yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo ah nin Abgaal ah, iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin.
Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aruursanaya ciidankiisii ugu badnaa abid oo beesha Hawiye u badan, taasoo usoo aruurinayo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wakiil ugu ah ciidamo aruurintan, isagoo Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan gaar ay yeesheen maalintii shalay, kulankaasi oo ku saabsanaa sida loo sameyn lahaa xal kasta oo lagu ilaalinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa fariin iyo baaq degdega waxa uu gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha lagu canaananayo islamarkaana qaladkiisa tirada badan lagu tusayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu talada dalka sida uu doono ka yeelay. Faroole oo ah ku dhowaad nin 90 jir ah islamarkaana aada siyaasadda Soomaaliya wax ka badan 30 sano ula socday ayaa fariin digniina gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu ku yidhi: dastuurka dalka waa mid loo dhan yahay, Puntland shaqo kuma lahan waxa uu ansixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaan u jeedaa inuu sameynayo qalad iyo bareer cad iyo gaf. Puntland raalli kamaha dastuurka, Jubbaland raalli kamaha dastuurka, Galmudug raalli kamaha dastuurka, Koonfur Galbeedna raalli kamaha dastuurka. Yaa weeye cidda loo ansixinayo dastuurkaasi? Aadan Madoobe iyo sidoo kale afar xildhibaano uu jeebka u buuxiyey oo lacagtii uu ka qaatay shacabka Soomaaliyeed iyo guryihii uu gatay iyo boosaskii dadka danyarta uu ka gatay ayuu siiyey xildhibaanadaasi. Kadib markii uu siiyana waxa ay ansixiyeen dastuurkaasi qaladka ah oo been abuurka ah oo qaladaad iyo gafaf aad u ballaaran ay ku jiraan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore Puntland. Wuxuuna digniintiisa ku sheegay haddii Xasan uu ka waaqsan waayo waxa uu sameynayo inuu la kulmayo dagaal toos ah iyo faragelin iyo qalalaase, isagoo madaxtooyada ka bixi doono isaga oo xaalad halis ah ku jira. Faroole sidoo kale hadalkiisa wuxuu kusoo koobay mucaaradka ugu waaweyn Soomaaliya oo Sheekh Shariif ka mid yahay, sidoo kale uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Siciidani uu ka mid yahay, madaxweynihii hore dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay, sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan beelaha Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, Digil iyo Mirifle ay ka mid yihiin. Waxa ay ka dhan yihiin oo ay u dhan yihiin mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qaladaadkiisa uu batay. Waxaana uu sheegay waxaan loo dhammayn iyo muddo kororsi qalad ah inay tahay wax Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Ugu dambeyn, Faroole Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay intaan la gaarin 15-ka Mey in uu si deg deg ah doorasho dadban wadanka ku geliyo, haddii kalena hubka ugu badan uu Faroole u iibinayo dhiggiisa ama walaalkiis Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, madaxtooyadana uu geli doono si xoogan uu kaga soo saari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. War Haleel ayaad saaxiibayaal naga daawanaysaan. Ciddii danaynaysa barnaamijyadeena iyo wararkeena waxaan ka codsanaynaa inay page-kan rukutaan, subscribe aad saartaan, like garaysaan, aragtidiina qaybta dambe ee commentiga aad kaga faalootaan. Mahadsanidii, nabadgelyo.